Garanayo dadka runta sheegaya, Qur'aanka iyo axaadiista nooga hadlay calaamadaha lagu garanayo inaan idhahno qofkaan run buu sheegaya. Waxaa dhici karaa qof inuu dhaarto, wallaahi billaahi tallaahi, daacadaan rumaan sheegaya, laakiin la yidhahdo waa beenow. Sax dhici karta soo maa? Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Inta dhaartaan, wallaahi billaahi tallah, waxaan qirsannahay inaad nabi Ilaahay tahay bay leeyihi. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay, wallah, Ilahi wuxuu og yahay markhaatikay inay been sheegayaan, afka keli ah ay tahay, qalbigan aysan jirin, run aysan sheegin. Ilahay baa og subxaana wa tacaala, laakiin dadka daahirkiisana xukumaynaa. Laakiin ma ahan wax kastoo qofku aw sheegto inay run yihiin, ma aha. Waxa weeyaan afka laga sheegan karaa wax kasta, ma garanaysa, laakiin ma tahay yani reality, ma tahay arrinkaana sax maya? Maxaa ku kala ogaanaysaa? Markii laysbaaro, ikhtibaarku yima, imtixaanka, haddaan ku idhaahdo professor aan ahaa aniga, waxaan waa aqaanaa, sax soo ma? Wax kasta waan daadiyey. See ku ogaanaynaa? Waxaan ku leeyahay, okay, imtixaankan gal baan ku leeyahay. Imtixaan ku gelinaa soo ma? Inaad taqaano imnahan, inaad maadadan taqaan iyo in kale, maxaan ku ogaanayaa? Markaan ku imtixaamo aan leeyahay qofkan waa sax ama sax. Diinta Islaamku ma ahan sheegasho. Ilaah Qur'aanka wuxuu ku yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey imtixaana u dirnay, waa imtixaana. Adinka dadkan ka horreeyey waan soo imtixaana. Markii la imtixaan maxaa ka dhalanaya? Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Dadku labay u qaybsamayaan. Koox waxaa soo baxaysa in run sheegayaan, kooxna maxaa soo baxaya? Inay maarata inay bug tahay, waxba ka jirin. Sax ma? Ina waxa weeyaan soo bixi karaya inay bug tahay, waxba ka jirin, reality aysan ahayn. Maxaa lagu kala ogaanayaa? Min jaanib alcamal waltatbiiq, dhaqan marka loo yimaado ayaa lagu kala ogaanaya, ma sax mase sax maya qofkan. Imtixaanku waa saas weeyaan. Ilaah waa og yahay qalbiga waxa ku jira, laakiin axkaamtiisa daahirkaa muujina, bannaanku keenaya. Fala yaclamana Allahu aladiina sadaquu wala yaclamana ilah uu dhaara, waan kala saaraynaa buu leeyahay. Maxaa lagu kala saarayaa? Salaad dukaa lagu yiri, sax soo ma? Salaadda maxaa loogu talagalay? Salaadda ay ku anfacaysaa, salaadda anaga mafaa'idana tahay, laakiin waxay ka mid tahay imtixaanka, sax ma? Salaaddu waxa weeyaan waajib markay kugu noqoto, haddaad tiraahdo maaragtay salaadahani dee mikitarood tiraa salaada maarata waxba ma dhib badana yo orkar inte, soo sax maaha? Waqti dambe lay soo kiciyaa, laakiin xaflad hadday jirto alaabta horaad ka xirxiraysaa, ama la yidhaha reesaad gaadaysaa, subci diyaaraata, safka horaad. Maxay ku tusinaysaa? Vaadka intay kula leedahay qiimaha miisaanka, shayga miisaankiisa. Subxii marka waxaan ogahay carruurta marka markaan sideedan caadiga ah iskuulka wuxuu aadaya Stockholm, waxa weeyaan reesa la tegaya, alaabta hala soo xirto, maal hebel goniila markay tira hala yimaado. Waxa weeyaan xataa waalidka kici ma ah, waa diyaaraat, soo sax ma? Laakiin marka uu Ilaahay ku yeero, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, khaaliqaaga uu ku yeero, salaadii baa gashay lagu yidhahdo, maarta iyo oorkan intee hooyadu dhib badana, maxay ii kicinaysaa maalin kastaba? Labadan maxay kula tusinaysaa markaa lagu imtixaan? Imtixaanku waa saas weeyaan, tan iyo tan yaa kuu qiimo badan. Waa inaa maaragtay saa u dhaqanto. Markay gaarto maalintay oo maalmaha caadiga ah, vardaga caadiga ah, hadday salaada isku soo aadaan waqtigaa iskuulka aadayso, horaa ka dukanayso, kacaysaa laanu iskuulka aadaysaa. Laakiin lördaagta iyo söndag ma garanaysa, waa iska seexataa, laanu salaada kuma jirto, maaragtay khaymada kuguma jirto, sax ma? Barqada iska dukanaysa rabto, iska seexanaysaa, laakiin iskuulka waa kaaga qaalisan yahay salaadaada. Sax miyaa jamaaca mase sax ma aha? Been maan sheegaa mise run? Ya run soo maaha? Badanaa anu dhihiba 100% weeyaan, laakiin macnaheed maxay kutusinaysaa arrintaasi? Inaan miisaankanaga u qaldan yahay. Salaaddu waa ka muhiimsan tahay Iskuulka salaaddu waa ka muhiimsan tahay waxyaalahan oo kale dhammaantood. Ilaah subxaanahu wa tacaala salaada wuxuuna leeyahay jala wacalaa: qad aflaxa almu'minuun. Mu'miniintaa liibaaneen. Lambar kow mu'min maxaa u noqday? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Weliba hadday salaadda markuu dukanayo isagoo torood mar qaarkood dukanaya uu leeyahay miga dhammeeyo haddiiba waxaad arkay salaad soo gala, Allahu akbar, madaxa hoos dhigaya. Waxa weeyaan big ma ahan, active ma ahan, ma salaad macaan uma laha, waa la qasbaya. Nin hadda ka hor nin oo maaragtay qaraaba aan nahay aabbihii salaadda ku qasbay, waa soo kiciyaa. Markaasuu maaragtay usalli salaat alxasan ayuu yidhi maaragtay. Aabihiis waa Xasan la oran jira mogta, isagaa u dukanaya salaad. Waxa salaad Ilaahi ma ah, aabbahu rabaa inuu ku raalli geliyo, soo sax maa? Marka salaadu daacaadka ma aha. Salaada waalidkaad ku raalli geliso salaad ma ah. Maxaa lagaga baahan yahay? Yaa raalli gelinaysaa? Khaaliqu samaawaati walard iyo adiga. Waa faramtiidkaagii weeyaan, waxaad janno ku geli lahayd weeyaan, waxaad maalintaa markaad qabriga gasho nuur kuu noqon lahay weeyaan, wixii ma garanaysaa mustaqbalkaaga, futurekaaga runtaa salaada weeyaan. Laakiin aad u fekerto inay tahay wax tarood aad tahay oo dhib badan oo ma garanaysaa tufinka lagu samayn lagu qasbayo oo naay, saas maaha iimaanku, saas maaha. Waa inaad salaada ku faraxdaa. Arixnaa bihaa yaa Bilaal buu nabigu ohan jiray. Bilaalow noogu raaxay. Raaxu ka dareemaya khaaliqaaga markaad hor taagan tahay subxaana wa tacala, hor taagto ee gacmaha u taaganaysa ee albaabka uu kuu furay, waa ka qaalisan tahay prime minister iyo madaxweyne iyo maclimaad aad la kulantay. Khaaliqaaga aad la kulmaysaa subxaana wa tacaala. Waa inaad maaragtay iimaankaaga oo ku siinayo waxaan inay yihiin maaragtay futurekaaga runta ah, qabriga kuu nuurin lahaa maalinta qiyaamada. Nabi Maxamed markaad la kulanto calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamada, wuxuu kugu garanayaa weesaqaadkaagii calayhi salaatu wasalaam. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min aathaari alwudu buur. Ummadayda maalinta qiyaamada waxaa ummadaha uga garanayaa weesaqaadkii buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ummadaha uga garanaya. Marka salaadaadu waa calaamadda iimaanka. Suurat Lbaqara soo Ilaahay kuma bilaabay subxaana wa tacaala gaalada wuxuu saddex qaybood biniaadamka ku qaybsamo: muuminiin sax ah oo run sheegay, iyo gaalo gaalnimada xagga dhigto kuwa ataystayaashoo kale ah, iyo koox munaafiqiin ah. Saddexdaa loo qaybiyay soo maaha? Muuminiinta calaamada koowaadoo la siiyey, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuttaquun, ulaa'ika hum almuflixuun ayaa la moogta. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim ulaa'ika hum almuflixuun. Maxaa lagu sheegay subxaana wa tacala? Wuxuu yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fi hudan lilmuttaqiin aladiina yuuminuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaa. Hadday muuminiin noqdeen salaaday toosiyaan baa Ilah yidhi. Wa yusalluuna asalaa Qur'aanka kuma jirto. Salaad bay dukadaan kuma jirto. Salaad dukadaan lama yidhahdo Qur-aanka kuma jirto. Hal ayadoo Qur-aanka dukadaan la yidhahdaa. Ee maxaa la yidhahdaa? Iqaamat salaa. Iqaamat salad macnaheed waa maxay? Salaad quality lay dukadaan weeyaan. Quality salaad fiican oo toosiyeen, axkaamteedii barteen, si fiican u dukadeen, ku khushuucaan, ku macaansadaan, Ilaahay kula hadlaan subxaana wa tacaala. Ma ahan maarata salaad iska tuur ah. Salaada jamaaca iimaanka anagu ku xiray. Telefoon haysin miya? Groupkaan sheekaynaysiin malayna yaan arki laba sheekaynaysa, aniga kaliya hadlaya kaliya. Sax jamaaca. Wayuqiimuuna asalaa. Salaada ma toosinaa mase waa tuurnaa? Fi kasta khalaas iga tur. Soomaalida yidhahd mogta iga ridi baqaara dhaha. Salaad ma toosinaa mase waa tuurnaa? Saasa ma ya soo kala tuur, khalaas. Yanquru kamaa yanquru diik. Ka soo gaarsiy alxamdulilah, haya baaba soo dukatay, khalaas.
Ka iga gaarsii yo stressana ku jira salaadda, stressa ku dukanaysaa. Laakiin salaad macaan oo khaaliqaaga u dukatay, Ilahay hortaagan tahay oo Alla kuu jeedo, addoonkaygii salaadeedii ku ciyaara hadii la ku yidhaha ka hor, hebla Maryan salaaddii ku ciyaaray haddii la yidhaha ka hor, sax maa? Ilahay waa kuu jeedaa saa u dukanayse, qalbigaagana uu daalacanaya. Salaad fiican, iqaama, Qur-aanku iqaamatu salaad buu yidhahdaa. Salaadda laga aqbalay waa salaad quality leh aan dukano, mid iska tuura maaha. Sax jamaaca, soo maha? Salaadu markaasna anfice, markaasaad dareemaysaa liibaanta, sacaadada iyo khayrka iyo luunta inaad tahay barwaaqo khayr. Laakiin salaada maa garanaysa lagu ciyaaro, dee salaad ma waxba weyn kusoo kordhin mayso. Ilaahay naga badbaadiyo subxaana wa tacala. Salaadda Allah noo fiican, Allah noo toosiyo. Axkaamteeda waa inaad barataan. Salaad waa waajib, waa fardu cayn weeyaan.